Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 10aad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararka waddankani Britain waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak oo maanta ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Sidoo kale King Charles oo la kulmay Rishi Sunak iyo Liz Truss oo xilkii xilligii ay wareejinaysay ay ka hadashay xaaladda adag ee waddanka uu haatan uu ku jiro. Sidoo kale Rishi iyo xaaskiisa waa dadka ugu dhaqaalaha badan ee waddankani Britain. Lacagta ay haystaan waxay kor u dhaafaysaa ilaa iyo 750 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, means waa milyaneero. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Britain waxaa isbedelay golaha wasiirada, isla markaasina waxaa la magacaabay dowlad cusub oo markaas ra-iisul wasaare uu yahay wiilka ugu da'da yaraa muddo 200 oo sano waddankani Britain soo mara, waa Rishi Sunak oo 42 jir ah. Maanta subaxnimadii ayaa Liz Truss waxa ay la kulantay boqorka waddankani Britain, iyadoo markaas istiqaalada u gudbisay oo ah inay xilka ay iskaga tagtay. Laakiinse daqiiqada kadib ayaa gaari wada Rishi Sunak oo loo doortay ra-iisul wasaarenimada waddankani Britain waxa uu tagay Buckingham Palace, waxa uuna la kulmay King Charles III, halkaas oo lagu soo siiyey warqadda shahaadada ah ee in uu waddankani Britain uu ka noqdo Rishi Sunak ra-iisul wasaare. Xilligaas wixii ka dambeeyey ayaa Rishi Sunak waxa uu la hadlay dadweynaha waddankani Britain, isagoo sheegay in lagu jiro xaalo aad iyo aad u adag, islamarkaasina uu doonayo in ugu horeyntii uu mideeyo gudaha xisbiga Conservative-ka, kadibna ay ka dhalan karto in dowladdiisa ay noqoto dowlad degan, islamarkaasina si wanaagsan bulshada ugu shaqayn karta. Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay xaaladda dhaqaalaha ee aadka u ba'an ee waddankan Britain midda keliya ay kaga bixi karaan inay tahay isku xirnaanta xisbiga iyo dowladda waddankan Britain, taasi uu sheegay inay tahay midda keliya ee xaaladani adag loogu bixi karo. Ilaa iyo shalay xilligii lagu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak ayaad waxaad moodaa in poundkii uu soo yara kacay oo runtii halka uu taagnaa uu ka soo kacay. Islamarkaasina galabnimada maanta ayaa waxa uu u magacaabay xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain Jeremy Hunt, oo xilligii dhowr maalmood ka hor ay Liz Truss oo magacaabada uu positionka u daayey. Jeremy Hunt ayaa waxa uu yahay nin isagana soo bartay cilmiga dhaqaalaha, aadna u garanaya in uu wax weyn uu ka bedelo dhibaatada dhaqaalaha ee waddankan Britain ka taagan. Sidoo kale jagooyinka la magacaabay waxaa ka mid ah xog ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankan Britain oo loo magacaabay Dominic Raab, oo ah islamarkaasina ah justice minister ama ninka sharciyada waddankan Britain u qaabilsan. Xogayaha arrimaha gudaha ayaa gabadhii laga qaaday 3 maalmood ka hor dib loogu soo celiyey Suella. Sidoo kale James Cleverly ayaa waxaa loo magacaabay home secretary, oo runtii islamarkaasina foreign secretary aan dhehe ayaa loo magacaabay, oo isagana Liz Truss dowladiisii ka mid ahaa. Jagooyinka aadka muhiimka ah oo maanta uu magacaabay waxaa ka mid ah Nadhim Zahawi oo u dhasha waddanka Iraaq oo u magacaabay Conservative Party chairman oo xilka halkaasi wada doona. Penny Mordaunt, gabadhii ku dhegneyd, ayaa isagana waxa uu u magacaabay leader of Commons. Wasaaradda waxbarashada ayaa xilkii qofkii hore u hayay uu hayaa Glenn Keegan. Sidoo kale Steve Barclay ayaa waxa weli uu sii joogaya health secretary. Xilka waxaa laga qaaday Joseph Ras, qofkii garanaya ayaa garanaya, oo ah ragga ugu cadcad ee siyaasadda waddankan Britain. Dowladdan ayaa waxaad moodaa inay aad i aad ay kaga dhex muuqdaan dowladdii hore ee Boris Johnson. Dadka haatan uu ra-iisul wasaaraha uu doortayna waa dad runtii ka dhex muuqda qaybaha labada garab ee xisbiga Conservative-ka, taasi oo markaasi balance ka dhigaysa ama xadaynaysa.
Dhaqdhaqaaqa dowladda iyo iska soo horjeedkooda. Xisbiga Labourka ayaa waxa uu sheegay, xisbiga Conservativeka ayaa waxa uu sheegay in aysan election aysan wici doonin, islamarkaasina uu shaaca ka qaaday in la doonayo wadajirka xisbiga Conservativeka, taasina ay keeni doonto, uu yiri, in ay la tartami karaan xisbiga Labourku haatan moodo in ay aad iyo aad ay kaga cadcad yihiin haddii la yiraahdo waa doorashada xisbiga Conservativeka. King Charleska waddankan Ingiriiska ayaa u tahniyadeeyey Rishi Sunak oo ah 42 jir, islamarkaasina noqday ra-iisul wasaarihii ugu da'da yaraa ee muddo 200 oo sano waddankan Britain soo mara. Waxa uuna sheegay in la doonayo in waddankani uu wax weyn uu ka bedelo waa Rishi, islamarkaasina maadaama uu dhaqaalaha uu ku takhasusay, haatan arrimaha dhanka siyaasadda oo saas usii buuran ma jiro. Dhibaatada ugu weyn ee waddankan Britain ka taagan waa arrimaha dhanka dhaqaalaha. Sidoo kale Liz Truss oo xilka marka ay wareejisay la hadashay bulshada ayaa waxa ay sheegtay in Rishi Sunak ay shaqo culus u taallo. Shaqadaasi ma aha, ayay tiri, gudaha xisbiga Conservativeka, laakiinse waxaa isha si toos usoo eegaya ugu yaraan 52 milyan oo qofood oo British ah oo waddankan Britain ku nool. Rishi Sunak ayaa isagana waxa uu la hadlay bulshada, waxa uuna sheegay hawsha loo igmaday inay tahay mid aada u culus, islamarkaasina khudbadiisa waxa ay ka mid ahayd in uu yahay qof immigrant waalidkiisa ahaa, kana soo jeeda waddanka Indiya, Punjab. Aabihiis waxa uu ku dhashay waddanka Kenya, hooyadiisana waxa ay ku dhalatay waddanka Tanzania. Rishi, sida aad la socotaan, waa nin milyaneer ah, xaaskiisana waa milyaneerad, aabaheed ayaa bilyaneer ah. Lacagta ay labadooda marka la isku daro ay haystaan ayaa saxaafadda maanta aad iyo aad ay kaga hadlayeen, waxaana la sheegayaa ilaa iyo 750 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain inay haystaan waa Rishi Sunak iyo xaaskiisa, waana milyaneerada ugu lacagta badan ee waddankan Britain. Xaaskiisana waa haweeneyda ugu dhaqaalaha badan ee waddankan Britain. Waxa uuna noqday ra-iisul wasaaraha ugu dhaqaalaha badan ee waddankan Ingiriiska soo mara. Rishi ayaa waxa uu yaala culis aada u ballaaran oo ku saabsan arrimaha dhaqaalaha waddankan Britain, wax waliba oo nolosha oo aad i aad runtii isku bedelay, maciishadii aad moodo in ay cirka isku shareertay, islamarkaasina 2 sitimaan ka hor ayay ahayd markii raashinka iyo waxyaabaha kale ee bulshada waddankan Ingiriiska ay isticmaalaan ama iibsadaan 14% kor loo kiciyey. Suuqyada kala duwan ee waddankan ayaa waxaa laga arkayaa in maciishadii ay qaali noqotay, waa caanihii, waa jiiskii, waa wax waliba oo la iibsado. Dukaanka ugu weyn dukaamada waddankan Britain ee Tesco ayaa waxaa lagu soo dhejiyey sign aan calaamad runtii ka hadlaya in ilaa iyo 2023-ka aysan pricekooda aysan wax ka dhimaynin. Taas micnaheedu waxaa weeye qofkii doonaya inuu shopping samaysto, dukaamada waaweyn oo qaarkood oo aad moodo in qiimahooda uu jaban yahay in ay ka shopping garaystaan. Dowladda ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa ay ka hadlayeen habka ay bulshada ay wax u beerqaamin karaan ama ay u yareyn karaan. Waxa ayna sheegeen dukaamada laga shopping garaysan karo in ay noqdaan kuwa aad isleedihiin faa'iido ayaad ku qabtiin, siiba dukaamada Asda, Iceland, kuwaasi oo kale in ay dadka ay ka shopping garaystaan. Haatan waxaad moodaa ilaa i shalay Tesco inay suuqa soo galeen ee ay sheegeen in qiimaha ay dukaamadaasi kale ay iibiyaan raashinka in ay iibin doonaan ilaa iyo 2023-ka. Xaaladda waddanka ayaa sidaas ku sugan. Batrool, kaalimaha batroolka, sida ay runtii aad arkaysaan, inta badan bulshada arkayaan, qaar ka mida aad bay qaali u yihiin, sida Shell oo kale aad bay expensive u yihiin. Laakiinse dukaamadaasi waaweyn, Asda, Tesco, gebi ahaan waxa ay qabaan kaalimo batrool oo qiimahooda uu aad iyo aad u jaban yahay. Sidoo kale sicirka mobilada ama priceka mobilada ayaa dowladda waxa ay ka codsatay shirkadaha mobilada dhiiba ee contract ah in qiimahooda ay runtii ay wax weyn ay ka bedelaan. Runtii shirkadda loo yaqaano EE-da Haddii aad la xiriirto oo aad tiraahdo mobilkeeda contractkiisu way ugu badan yahay, waxay ay sameeyeen adviceka ugu horeeya ay ku siinayaan, waxay eegayaan inta GB aad isticmaasho bishii oo idil. Kadib GB-yada tirada badan ee qofka isticmaalay inta ay ka dhimaan ayaa waxay ku siinayaan ilaa iyo £10 £12 oo runtii qiimo qofka uu awooda ah. Xilliyadii hore ayaa qofka waxa uu dhiibi jiray ilaa iyo 27 ilaa iyo 30 pound oo lacagta waddankan Britain. Sidoo kale dadka mobilada u qaadanaya gobolada wadamada dariska nala ah ee Yurubta ayaa waxay u sameeyeen qiimo jabin aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaa jira hay-ado badan ama shirkado badan oo waddankan Britain ah oo wax weyn ka bedelay priceka wax ay ku iibinayeen. Tan ugu daran oo haatan arrinta dhaqaalaha ugu culus waxa weeye poundkii oo weli hoos jira, oo lacagihii la dirayay 100kii pound iyo 100kii dollar ay isku mid noqdeen. Taasina waxay culays weyn u keentay dadka ku nool waddankan Ingiriiska oo inta badan lacagaha u dira dadkooda. Wararka Britain maanta oo 25-ka bisha 11aad 2022-ka halkaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Wararkan iyo warar xiga intaan iskugu imaan doono, waxaan isku dhaafnaa anigoo Saalim Dhoore, wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.